Koleyba marka intay naga dhamaatay jaamacadii waxba iska geliya.
Waa halkii maayarka, deeqna maaha, daynna maaha, waa cashuurtiinii.
Haddii shalay miiskii kursiga magaxayd idinoogu qornaan jiray, maanta inay DHH ama dowladda hoose Hargeysana kugu qoran tahay.
Eeg, halkaa dowladda hoose ku qoran tahay ama UNICEF baa ku qornaan jirtay ama hay'ad kale ku qornaan jirtay, maanta laakiin waa cashuurteennii.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta oo xambaaro waaj.
Ilmow, waxaad wax ku baranaysaa ood ku fadhidaa iskuul, waxaad wax ku dhigataa qurux badan oo lagu qurxiyey oo lagu bilcay cashuurta hooyadaa iyo aabbaha laga soo qaaday ama walaalkaa. Waxaa kuu dhex yaalla miis iyo kursi cashuurtaadii lagaaga iibiyey. Waxaa hadal aynu noo dhanna intaasaa koobsanaysa, intaasaa koobsanaysa. Marka ilmaha waxaa ku waajibaya macallinka, maamulaha, cashuurteennii waynu ku iibsanay inaynu ilaashanno insha Allah. Ilmaha jebiyaana magdhowgiisa isagun baa lagu yeelanaya. Iskaga rigaaxo uu si aan sharciga waafaqsanayn u dhibaateeyo kursiga miisaska loo dhigay isagunba. Sidaasaa maanay weligeed yaalaheed ahaan jirtay. Maamulayaal, waan idiin ducaynayaa inaa wixiina yara aynu hellay ee cashuurteena aan ka iibsanayna ilaashataan. Qaar kaloo badanna waa soo socdaan insha Allah. Ilaahay idinkiina ka hadhi mayna ilaa iskuul waliba caruurteennu ay dhigato ay ka haqabeelaan kursiga iyo miiska ay wax ku baranayaan. Ardadeennana cidhiidhiga iyo wada fadhiisadka ay ugu yaraan afar qof, shan qof wada fadhiisanayaan aynu meesha ka saarno. Inaynu caruurteenna doonayno kursiga iyo miiska ay wax ku baranayaan inuu mid wanaagsan oo tayo leh oo standardkii ama heerkii looga baahnaa miis iyo kursi ilmo wax ku barto inuu helo. Qalab sedkan 250-kan sed ee iskuullada loo qaybinaya waxaa loo sameeyey sidii halbeegyada adduunku kursiga miiska ilaa khaanadihii buwaagta u gelayeen oo hoosa ayay leeyihiin. Space ku filanna way haystaan. Halka uu barida saarayaana waa in ku filan oo loogu talagalay. Waa qalab runtii aad uga tayo sarreeya kuwaynu hore u isticmaali jirnay. Shirkadda City Furniturena waan uga mahadnaqaynaa inay xilis ka saartay oo qiimihii iyo tayadii ay kulansiisay. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iskuullada maanta 15-ka iskuul ee maanta loo qaybinayo iyagana waxaan u rajaynayaa inay ilaashadaan oo ardaydana ay ku waaniyaan inay ilaashadaan.
Mudanayaal iyo mudane mayer, halkan waxaa ku diyaara 250 sed oo aynugu tala galnay 15 iskuul oo ka mida dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda, kuwaasoo runtii aysan ahayn markii koowaad aynu u qaybinno kuraasta noocan oo kaleeta ama sedadka. Horey waxaynu u qaybinay 1310 sed. Nasiib waa markii labaad, nasiib wanaag, aynu u qaybinayno 250 sed, kuwaasoo aynu kusoo kala xulnay 15-ka iskuul. Maanta halkan kuraastaas aynugu qaybin doono baahidooda. Runtii baahidoodu intaasoo keliyata maaha, wax badan oo miisaaniyaddeena dowladda hoose ama miisaaniyaddeeda aynu ka tarnaa jirta, laakiin doorkan haddaynu hore deegaanadoonii iyo deegaanadii iskuulaadka iyo sidoo kaleeto kalaasyadii aynu dayac tirnay, in badan hagaajinay, waxaan doonaynaa oo kaleeto inaan quruxdayna ku darno ardaydaynu halkii ay ku fadhiisanayeen. Runtii mudane maayer, maanta waxaa nasiib u helay 84-ka, 48-ka caasimadda iskuulee ku yaala 15 ka mid a inaan 250-kaas sida aynu qaybino, kuwaasoon ku soo xulnay kuwii ugu baahida badnaa markaanu aragnay, iyo sidoo kaleeto tirada ardayga ee enrollmentkoogu marba marka dambeysa uu korayo.
Waxaan halkan kaga guddoomaynaa dowladda hoose Hargeysa 250 sad oo ah 15 dugsi hoose dhexe loo qaybinayo. Ma aha markii koowaad ee la qaybiyey. Waxa weeyaan dowladda hoose iyada ayaa gacanta ku haysa dugsiyada hoose dhexe, hadday tahay qalabka nadaafadda, hadday tahay laydhka, hadday tahay biyaha iyo hadday tahay kordhinta iskuullada ama dayactirka. Marka waxaan leeyahay iyagana golaheenan deegaanka miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxa weeyaan intii ay dowladda hoose nala wareegtay waxaanu ka warwarbeelnay iskuulladii biyaha la'aa, Ama maxay tolay nadaafadda qalabkeeda uu maamuluhu diidiyi jiray tayr yar ama saabuun yar, laakiin imika waxaa la siiyaa bil walba, waa la siiyaa wixii ay u baahan yihiin, ama laydhahaada ama biyaha ahaado. Iminkana waxaan leenahay maamulayaashaa la siiyey, idinkuna alaabtiina ilaashada, qalabkiina laydi siiyey. Dowladda hoosena waxaan leeyahay baahidu may dhammaanin kuraasidu, insha Allah biidni illaahi kariim. Inta hadhay ee maamulayaasha inoo hadhay waa la siinaya iskuullada. Waa halkii maayarka, deeqna maaha, waxa weeyaan daynna maaha, waa cashuurtiinii. Marka imika dee eeg halkaa dowladda hoose ku qoran tahay, ama UNICEF baa ku qornaan jirtay ama hay'ad kale ku qornaan jirtay, maanta laakiin waa cashuurteennii.
Oo aanu kala wareegayno dowladda hoose 250 sad. Anoo ku hadlaya afka maamulayaasha, waxaan maanta halkan aad iyo aad ugu faraxsannahay kuraasida oo tayadooda iyo quruxdoodu aad u wanaagsan tahay, iyo dowladda hoose oo mar kastaba aan nala berber taagan, hadday noqoto bilicda dugsiyada iyo hadday noqoto filinjarkii iyo agabkii ay ku fadhiisanayeen ardaydu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maayarka iyo golihiisaba.
Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Dararweyne ee magaalada Hargeysa. Dugsiga hoose dhexe baahiyiisu aad bay u badnaayeen. Waxa noogu darnaa waa kuraasta. Markii aan dowladda hoose soo gaadhsiiyey agaasime Galeyte oon sawirada u soo dirnay, yaa Allah karaameeya Aamina Caseer, guddoomiye Aamina Caseer, jawaab fiican bayna soo siiyeen. Markiiba baahideedii way ka soo jawaabeen. Waxaa noogu daran horta afar fasal, laakiin laba ayaa ibir ah. Afarta waxbaa labada kale laga helhelaya, laakiin maxay haytay, labada 1 iyo 2 waxay fadhiyaan dhulka. Waxaan usoo qaadnay roogagii masaajidada laga bedelay ayaanu ku fadhiisinay.
Waan soo dhaweynayaa anoo ku hadlaya afka shirkadda City Furniture dhammaan howlwadeennada dowladda hoose ee Hargeysa uu hormuudka u yahay Maayer Cabdikariim Axmed Mooge. Waad ku mahadsantihiin booqashadiina iyo inaad noogu timaadaan warshadda City Furniture. Salaan iyo soo dhoweyn kabacdi, maanta halkan waxaynu iskugu nimi inaan dowladda hoose ee Hargeysa ku wareejinno mashruuc qalabaynta iskuullada ay dowladda hoose ee Hargeysa gacanta ku hayso. Mashruucan oo ah kuraas dugsiyada hoose ee dhexe ee Hargeysa. Waan ku mahad celinayaa mashruucan ballaadhan aada nagu aaminteen inaan u qabanno si hufan.